Soomaalida ku nool waddanka Denmark ayaa waxa ay wajahayaan caqabado aada u adag oo la xiriira dhinaca dirista lacagaha loo dirayo gudihii dalka Soomaaliya iyo qeybaha kale ee Soomaalidu ay ku nooshahay, kadib markii la xiray dhowaan qaar ka mid a xawaaladihii ka howlgelayay waddankaasi ee Soomaalidu ay lahayd. Mid ka mid a xawaaladaha ayaa sheegtay in aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin amaradaasi soo baxaya iyo xiritaanka iyo weliba dhibaatooyinka la xiriira dhinaca lacagaha la dirayo. Warbixinta warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Denmark ayaa waxaa soo wajahday caqabado la xiriira sidii ay eheladoodii dalkii joogay ay lacag u gaarsiin lahaayeen. Tan ayaa waxa ay timid kadib markii qaybo badan oo ka mid ah bangiyada ay isticmaalaan xawlaadayaasha Soomaalidu qaarkood ay laga xidhay halkaasi. Dadweynaha ayaa waxay uga warrameen warbaahinta Kalsan, iyagoo weliba sheegay dareenkooda la xiriira in arrintani ay ku tahay culays.
Waxyaalaha Denmark dhibka weyn ka haysto waa xawaalada ka mid ah. Sababaha keena dhibka markaan anigu ka hadlo intaan xogaalkayga ah waxaa weeye xawaaladihii oo aan u shaqaynin qaabkii ay rabeen mujtamacan. Xawaalada markii hore waxay ku bilaabeen in ay ururo iyo lagu furfuro, taas oo aakhirkii capacitygii iyo waxay dirayeen ay islahaan waayeen. Sidaas laajligeed waxaa la saaray culays badan, haddana keentay in ay runtii dee mararka qaarkood lacagtii ay soo xareeyeen ayba waddanka saari kari waayaan. Marka dhib weyn baa ka haysta mujtamacan, iyagana waa ogyihiin. Hadda waxaa igu maqaala dhowr jeer in qiimihii xitaa lagu dirayey la kordhiyey.
Waxaa muhiima mar haddaynu nahay Soomaaliya inaynu xusuusino waddankii markasta in looga baahan yahay caawimaadda iyo in lacag dib loogu diro, taasoo beryahan ugu dambeysay keentay dhibaato aada u weyn oo ka timi xaggii xawaaladaha. Taana waxaa sabab u ah iyadoo la xidhay dhammaan akawnyadii ay xawaaladuhu ku lahaayeen bangiyada Denmark.
Sidoo kale shirkadda Transfer Galaxy oo iyadu ah habka lacag dirista casriga ah ayaa mas'uuliyiinta ka tirsan waxa ay ka warrameen in caqabadahaasi aysan iyaga saamayn ku yeelan, islamarkaasina macaamiishoodu ay si fudud lacagta uga diri karaan waddankaasi Denmark, maadaama shirkadooda ay tahay shirkad laga aqoonsan yahay waddamada Yurub. Haddaba waxaa Kalsan TV warbixin arrintaasi ka siiyey Mustafa Cismaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta Transfer Galaxy.
Transfer Galaxy waxay sharci ka haysataa marka hore Yurub oo dhan baan anagu sharci ka haysanaa. Qof kasta oo Yurub jooga systemka iyaga lacag uu ka diri karaa si saxa. Waan ognahay oo arrinta Denmark iminka ku soo cusboonaatay inaanay Soomaalida xawlaadahoodu aanay bangiyadii laga wada xidhay, waa caqabad hore u soo jirtay oo Ingiriiska hadday noqoto, hadday Maraykan noqoto, marka tii un bay la mid tahay. Marka Transfer Galaxy waxtar bay u tahay ummadda Soomaaliyeed oo arrin culays sidaa jira ayay kaaba iminka wax ka qaban kartaa. Marka qofku markuu website-ka galo, luuqadiisa Soomaaliyeed ayuu dooran karaa, oo uu markuu taabto luuqadiisa Soomaaliyeed wixii oo dhan waxay isku bedelayaan Soomaali. Hadduu u baahan yahay nala soo xidhiidhana, contact uska ama nala soo xidhiidh meeshay ku qoran tahay buu taaban karaa. Marka Yurub qof kasta oo jooga, ama Denmark ha joogo ama Ingiriiska ha joogo, lambarka wadanka wadankiisa local ahaan buu noo soo wici karaa. Dad fara dhudhuuban oo dhalinyaro ah ayaa fadhiya xafiisyada Transfer Galaxy, iyaga caawin karaa oo oran kara halkaa taabo, halkaa taabo, wixii su'aal ay qabaan dadkuna markaa aan runtii ka jahil saarno. Dadka Denmark imika wakiiladii hore ee la shaqeyn jiray xawlaadaha waanu haynaa imika system aan kula shaqeyno. Marka waxay ku xidhan tahay annaga iyo wakiiladu inaan wada hadallo oo ay nala soo xidhiidhaan, kadibna aanu is afgarad ka gallo arrimahaas.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.